Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn: Midowga Afrika oo qaaday tallaabo lama filaan ku ah Soomaaliya, kuna saabsan kiiska badda, iyadoo shakhsi saaxiib la ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya loo magacaabay dhexdhexaadinta badda Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya siday u aragtaa in duulaankii lagu soo qaaday biyaha Soomaaliya dhexdhexaadin la dhex dhigo oo Itoobiya iyo Soomaaliya kiiska laga dhexdhexaadiyo, lagana dhigo mid u dhexeeya labada dal? Ceebtii ugu weyneed oo ku soo socota Midowga Afrika iyo waxa laga fila karo ayaan eegi doonnaa. Turkiga oo ballanqaad cajiiba u sameeya Soomaaliya, iyadoo taliyaha sirdoonka dalka Turkiga uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Xogta sheegaysa in sirdoonka Turkigu ay Muqdisho soo geliyeen qalab ciidan, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Ciidanka Jabuuti oo xuduudda Saylac ku xidhay ciidan Etoobiyaana iyo xiisad ka aloosan xadka gobolka Awdal. Waxaan eegi doonnaa dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Somaliland iyo Jabuuti iyo Itoobiya iyo Jabuuti. Awdal oo noqotay gobolka taargetka oo Itoobiya iyo waxa laga fila karo ayaan kuu soo gudbinayaa. Iyo Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo saacadihii la soo dhaafay sida xogtu sheegayso la kulmay saraakiil ka socday dowladda Imaaraadka ku sugan magaalada Hargeysa. Qodobadan ayaan ku faahfaahinayaa qaybtan ee sheergaraya. Midowga Afrika ayaa qaaday tallaabo lama filaan ku ah Soomaaliya, kuna saabsan kiiska badda Soomaaliya. Shakhsi la sheegay inuu saaxiib la yahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, Itoobiyana ay u ololeynaysa muddooyinkii dambe in loo magacaabo ninka dhexdhexaadinaya kiiskan, ayay Midowga Afrika sheegeen inay u magacaabeen duulaankii biyaha Soomaaliya lagu soo qaaday inuu dhexdhexaadiyo. Soomaaliya say u aragtaa go'aankan loogu magacaabay ergeyga gaarka ah ee la leeyahay Itoobiya iyo Soomaaliya kiiska dhex yaalla ayuu ka shaqaynaya? Itoobiya ma duulaanay soo qaaday mase kiis ka dhexeeya jira Soomaaliya iyo Itoobiya? Waa su'aasha la isweydiinayo. Ururka lagu magacaabo Ururka Midowga Afrika oo ka duulaya dejinta xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa qaaday tallaabadii ugu horraysay si loo qaboojiyo xiisadda labada waddan ee ka dhalatay heshiiska badda. Midowga Afrika ayaa madaxweynihii hore dalka Nigeria u magacaabay inuu madax u noqdo wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya. Qoraal ka soo baxay Midowga Afrika, hogaamiyaha Muuse Faki Maxamed ninka lagu magacaabo ayaa waxaa lagu sheegay inuu hoggaami doono dadaallada la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labada waddan. Ninkan horay u soo noqday madaxweynaha dalka Nigeria, si looga hortago sii hurinta xiisadaha u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo PSC ayaa qaaday tallaabo, waxayna ka codsadeen madaxweynihii hore ee dalka Nigeria inuu hoggaamiyo wadaxaajoodka, isla markaana la qaboojiyo khilaafka sii kordhaya, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Magacaabistan ayaa ku soo aadaysa ayada oo dowladda Soomaaliya ay diidday in la dhexdhexaadiyo Itoobiya iyo Soomaaliya ilaa laga noqdo heshiiska xadgudubka kuwa madax bannaanida Soomaaliya. Ma jiro dhexdhexaadin haddii aysan Itoobiya ka laaban is-afgaradka sharci darrada oo aysan dib u xaqiijin madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaan ay horay u soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Tallaabada uu haatan qaada Midowga Afrika ayaa sidoo kale timid xilli waddamada gobolka ay shir ku yeesheen magaalada Kampala, kaasoo looga hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xidhiirkoodu xumaaday kadib markii ay 1dii bishan Muuse Biixiyo Abiy ay gaareen heshiis ay ka carootay dowladda Soomaaliya, waana doodda ugu weyn. Arrinta marka cajiibka ee la yaab kale ayaa ah ninkan loo magacaabay inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada. Waxaa leeyahay waa nin saaxiib la ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Itoobiya ayaa ka dambaysa in la magacaabo ninkan, isaga ayuu aad ugu dhow yahay, waa Abiy. Taasina waxay ka dhigan tahay inaan lagu kalsoonaa karin go'aannada Midowga Afrika ay gaarayaan. Shir gaara ayaa lagu wada inay yeeshaan dalalka Midowga Afrika ku midaysan. Soomaaliya ayaa lagu wada inay ka qayb gasho shirkan.
Diiraddana lagu saaro damaca iyo xadgudubka Itoobiya, doorka dowladda Soomaaliya kaga aadan difaaca badda. Taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya maanta ay diyaar u tahay inay dalkeeda iyo dadkeedaba u difaacato si xorriyad leh. Sidaa darteed aysan u suuro gelin qorshe laga soo abaabulay Addis Ababa inay noqdaan kuwo ka dhaqan gala Geeska Afrika. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa ballanqaad cajiiba u samaysa Soomaaliya, iyadoo taliyaha sirdoonka dalka Turkiga uu soo gaaray Muqdisho si qarsoodiya. Taliyaha sirdoonka dalka Turkiga ayaa warar hoose sheegayaan inuu hadda ku sugan yahay magaalada Muqdisho, kulamana uu ka wada caasimadda. Lama oga kulamadan waxa diiradda lagu saarayo. Warar xooggan ayaase sheegaya in taliyuhu laga yaabo inuu ku sii sugnaado caasimadda inta uu la kulmayo ama uu kala kulmayo dhinacyada kala duwan sida ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya. Maalmo ka hor taliyaha CIA da Maraykanka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka. Haddana waa taliyaha sirdoonka dalka Turkiga. Taasi waxay ka dhigan tahay in ay suurtagal tahay sirdoonnada dalalka ugu waaweyn caalamku inay Soomaaliya ku soo kordhi karaan qodobo ay ka mid tahay doorka dowladda iyo dagaalka Itoobiya in looga adkaado. Taasi waxay ka dhigan tahay laleeyahay isku dayada qaar ee saraakiishan sirdoonnada caalamka ka socda ee soo gelaya Soomaaliya inay suurtagal tahay in dowladda Soomaaliya qaadato doorkeeda kaga aadan difaaca badda, waana dood kaloo weyn. Dhinaca kale, markii aynu eegno ciidanka Jabuuti ee ku sugan xadka Jabuuti gobolka Awdal, waxaa la soo warinayaa in ay xabsiga dhigaan saacada ka hor ciidamo Etoobiyaana. Laba askari ayaa xadka lagu xidhay. Warar ayaana sheegaya in arrintaasi ay tahay mid xiisad culus ka dhex abuuri karta Jabuuti iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo Itoobiya. Ciidankan la xidhay waxaa la leeyahay waa ciidamo Etoobiyaana. Qorshaha ay u yimaadeen lama oga. Taasi waxay ka dhigan tahay iskudaygu inuu yahay mid si weyn u dhaawici kara dhowr qodob. Warbixinno kaloo gaara ayaa sidoo kale muujinaya in ay jiraan isku horimaadyo dhacay saacadihii la soo dhaafay. Iska horimaadyadaan ayaa la leeyahay waa kuwo suurto gelinaya in Itoobiya ay ciidankeeda ay keento xuduudda dib u celiso intii dagaal uusan ka dhex qarxin Jabuuti iyo Itoobiya. Waana sababta ugu weynaa leeyahay. Doodduna waxay hadda u muuqataa mid wax badan ka beddeli karta dhowrkii anjadee hore. Somaliland qudheeda waxay gasha go'doon af iyo xaas inay gasho ayaynu ku dhowdahay. Sababtuna waxay tahay ma suuragelaysaa laleeyahay in qodobada Muuse uu doonayo inuu dhaqan geliyo inay ka dhaqan galaan gudaha Soomaaliya, waana sababta ugu weyn ayaa laleeyahay. Warar kaloo xooggan ayaa sidoo kale muujinaya in madaxweynaha Jabuuti Geelle dhowr farriin oo uga timid Soomaaliya duuduub uu u dhaqangelinayo. Beelaha deggan xadka Awdal, gaar ahaan beelaha Ciise iyo Samaroon, ayaa isku bahaysanaya go'aankan. Gobolka Awdal wuxuu ka bixi doonaa gacanta Somaliland ayaa laleeyahay haddii Muuse uusan ka laaban go'aannada qaar. Sababtana waxaa lagu sheegay reer Awdal inay u diyaargaroobeen difaacooda iyo dagaalkooda. Dadka reer Awdal ayaa laleeyahay dagaal inay galaan ayay qarka u saaran yihiin maanta, waana doodda ugu culus ee miiska saaran. Balaynu dibkeena wixii ku soo kordha, daawadayaal.